Waxaan marka ugu horreysa halkan ugu mahadnaqayaa warbaahinta dalka, ugu horreeya TV-ga qaranka oo maanta halkan aan wada joogno, iyo wakaaladda wararka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo joornaalka Dawan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle oo inaga soo jebiyey abaarihii dalka ka dhacay. Runtii raxmaad wanaagsan baa da-da lagu diirsado bariga galbeedba, inkastoo bariga shee weli aan maxaan ku dhahday, laakiin abaarihii way jabeen. Waxaan maanta halkan aanu hadaanu maxaan ku dhahay golaha wakiiladu gurmadka abaaraha qeyb weyn ayuu ka qaatay, xildhibaanada iyo shaqaalahuba. Labadii bilood golaha wakiiladu wuxuu abaaraha u jaray lacag gaaraysa 200 oo milyan. 200 oo milyan ayuu kaga qayb qaatay abaaraha, iyadoo xildhibaan walibana uu maxaan ku dhahay si gaargaar ah goboladiisa uga qayb qaatay. 200 ee milyan golaha wakiilada way ka baxeen, guddiga abaaraha lagu wareejiyey. Marka golaha wakiiladu mar kastaba wuxuu ka qayb qaataa arrimaha qaranka, sida waddada Ceergaabo oo kale oo sanad dhan uu maxaan ku dhahday looga jiray $100. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu maxaan ku dhahday abaaraha naga jebiyo. Waxaa ku cad dee foojarada lacagta waxaa lagaga jaray, foojarada lagaga jaray, mushaarkaa lagaga jaray, baankaa lagaga jaray. Labadii bilood ee February iyo March ayaa laga jaray lacagtaasna, baanka ayaa lagaga jaray. 200 ee milyan ayuu golaha wakiiladu kaga qayb qaatay abaarihii dalka ka jiray. Aad baan u mahadsantahay. Billahi tawfiiq.
Waa dhag.
Qaar dee $1000 bixiya baa meelaha.